Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Qubanaha VOA oo si wada jira idinla socotiinayaan anigoo ah Maxamed Cabdi oo jooga magaalada Washington
iyo anigoo ah Ridwaan Xaaji oo jooga London. Qodobada aan toddobaadkan idinku hayna barnaamijkana waxaa ka mid ah
howlgallo militari oo ciidamo Soomaaliya iyo Maraykanahii ay ka fuliyeen koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo lagu dilay saraakiil Al-Shabaab ka tirsan oo ku jiro Maxamed Dulyadeyn oo loo haysto weeraradii jaamacadda Gaarisa.
Hay-adaha WFP iyo FAO oo dalagyo ka iibsanaya beeraleyda Soomaalida, iyadoo tanina ay qayb ka tahay mashruuc lagu dhiirigelinayo beeraleyda.
Saynis yahano ka tirsan jaamacadda George Washington oo sameynaya qalab yaryar oo sahli kara in si deg deg ah aad ku ogaatid xanuunada ku haya.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinku haynaa barnaamijkeena Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Maxamed Dulyadeyn oo dowladda Kenya ay sheegtay inuu ahaa ninkii agaasimay xasuuqii jaamacadda Gaarisa ayaa lagu dilay howlgal militari oo ka dhacay koonfurta Soomaaliya. Dulyadeyn oo sidoo kale loo yaqaanay Maxamed Kanu ayaa ku dhintay duqeyn lala beegsaday baabuur uu saarnaa meel u dhow tuulada Buulagaduud oo 30 kilomitir u jirta magaalada Kismaayo. Duqeyntan waxaa fuliyey ciidamo wadajir ah oo ka kooban Soomaaliya ajnebi, kuwaasoo watay dayuuradaha helicopterska. Dowladda Kenya ayaa Maxamed Dulyadeyn madaxiisa dul saartay lacag dhan $215,000, iyadoo ku eedeysay inuu ahaa qofkii soo agaasimay weerarkii jaamacaddii Gaarisa bishii Abril ee sanadkii hore dhacay, kaasoo ay ku dhinteen 148 arday ah. Dhinaca kalena, wasaaradda difaaca Maraykanka ayaa sheegtay in weerar toddobaadkii hore ay qaaday lagu birtilmaameedsaday abbaanduule Al-Shabaab ka tirsan oo lagu magacaabo Cabdulaahi Xaaji Daa'uud. Hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa iyaduna sheegtay in sarkaalkan lagu dilay weerar toddobaadkii hore ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose ee Soomaaliya.
Hay-adaha WFP iyo FAO ayaa bilaabay inay iibsadaan dalaga beeraleyda Soomaaliya, waxayna arrintani qayb ka tahay mashruuc lagu dhiirigelinayo beeraleyda oo Muqdisho lagu daahfuray. Wariyaha VOA da Jacfar Kuukay ayaa warbixintan soo diray.
Waa kumanaan kiish oo gelley ah. Kaydkanna waxa uu qayb ka yahay mashruuca soo noolaynta iyo sare u qaadidda wax soo saarka beeraha Soomaaliya. Marka laga soo tago dalal fara badan oo dhanka maalgelinta kaalin ka qaadanaya, waxaa si wada jira u fulinaya hay-adaha FAO iyo WFP oo iyagu ka iibsanaya iskaashatada beeralayda dalagii u soo go'ay, tallaabadaasoo meesha ka saaraysa caqabadii ugu weynayd ee ka haysatay dhanka suuqa.
WFP has introduced its
Munaasabad wax soo saarkii ugu horreeyey lagu soo bandhigayay islamarkaana lagu daahfurayay barnaamijkan ayaa lagu qabtay gudaha dekedda Xamar, waxaana mas-uuliyiintii iyo xubnihii kala duwanaa ee ka soo qayb galay ay hoosta ka wada xariiqeen muhiimadda uu barnaamijkani guud ahaan Soomaaliya ugu fadhiyo. Tababaro iyo qalab la guddoonsiinayo beeralayda ayaa qayb ka ah habkan la doonayo in lagu kordhiyo tacabka tayaysan ee dalka, gaar ahaan gobollada koofureed, waxaana garwadeen ka ah Wasaaradda Beeraha Soomaaliya.
Dadkii beeraha ka shaqaysan jiray oo helay, muxuu ahaa, tababaro helay, qualitygii ama qiimihii wixii soo saari jiray oo maanta tartan geli kara, ayagii oo muxuu ahaa rajo ama kor u socod. Waxaa jiri jirtay inay beeraleydu marka wax soo baxayaan ay nixi jireen oo dhihi jireen, "Geley cagaar baan idinka dulkeeni." Laakiin maanta in waxooda loo soo goynhayo, runtii waxa weeye waa rajo aada u fiican weeye.
Beeralayda hanaankan cusub ka faa'iidaysanaysa ayaa haddii ay wada howl galaan waxaa la saadaalinayaa in wax soo saarka dalka lagu arko suuqyada adduunka, waana tallaabo keenaysa in dadku ay u jihaystaan qodashada beeraha.
Iskaashatooyinkan 10-ka ah, 40 tacab wadaagay leeyihiin. Hadda waxaa ka shaqaynayo 10 tacab wadaag, 30 kale waa fadhiyaan. Marka mashruucan haddii la kordhiyey, dhulka oo dhan wuxuu noqonaa mid falmaya, wuxuu noqonaa dadki inay shaqo badan helaan. Qaxootigan meeshaan ku jiro iyo ka banaanka jiro waxaa suurtagal ah inay soo noqdaan. Dadkan ayagaa shaqaysanaya, shaqana waa la helaa oo habeen iyo maalin ah. Taas naftirkeeda faa'iidi waay. Tartan waxaa bilaabmaya sidii loo shaqayn lahaa. Waxaa suurtagal ah kintaalka meesha hadda ana 20, 22 aan ka joogno, 40, 50 in lasoo saari karo hektarkii haddii tacabka la wanaajiyo.
Raggii lasoo shaqeeyey
Wasaaradda Beeraha ee xukuumaddii kacaanka ayaa waxa ay diiwaan gelisay in ka badan 300,000 oo hektar oo beera ah, waxaana jira dhulbeereed la sheegay inuu intaa aad uga badan yahay oo aan la beedhan. Jacfar Kuukaay, VOA, Muqdisho.
Somaliland, shilalka baabuurta ka dhaca wadooyinka ayaa kordhay, iyadoo loo aanaynayo wadooyinka oo yaryar, xawaaraha baabuurtu ay ku socoto oo sarreeya iyo weliba daraawaliinta oo aan qaarkood khibrad lahayn. Haddaba wariyaha VOA da ee Hargeysa, Barkhad Maxamuud Kaariye, ayaa warbixinta noo soo diray.
Shilalka gaadiidka ayaa muddooyinkii u dambeeyey kusoo badanaya Somaliland, kuwaasoo kaalinta u horeysa ka galay sababaha inta la ogyahay keena dhimashada. Marka la eego tixraaca lambarka gaadiidka ee bixisay dowladdu, ku dhowaad 73,000 oo gaadhi ayaa soo galay dalka, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta ciidamada boolisku. Sanadkii tegay ee 2015-ka, shilalka gaadiidka ee dalka ka dhacay waxay noqdeen 2009 shil. Waxaa ku dhintay 119 qof, waxaa ku dhaawacmay 1714 qof. Inta gaadiidka ee khasaara soo gaadhay waa 1583. Xoolaha khasaaruhu kasoo gaadhay shilalkaasi waa 235, halka khasaaraha dhismayaasha kasoo gaadhay shilalkanina ay yihiin 144 dhisme. Sababaha keena shilalka gaadiidka ayaa lagu kala aragti duwan yahay. Maxamed Cabdilaahi waxa uu ka mid yahay wadayaasha gaadiidka ee ku nool magaalada Hargeysa. Waxa uu ka hadlayaa sababta uu u arko inay shilalka keento.
Shilalka gaadiidka Somaliland waxaa keena saddex qodob oo aan anu aaminsanahay inay saddexda qodob ay ugu muhiimsan yihiin. Ta koobaad waxaa weeyaan gaadiidka oo wadayaasha gaadiidku aynay aqoon badan u lahayn gaadhiga inay wadaan iyo speedkiisa iyo waxaan ayna aqoon badan u lahayn. Ta labaad oo ah waddooyinka oo aada u liita, iyo ta saddexaad oo noqonaysa ciidanka ilaalada waddooyinka ama ciidanka loo yaqaano taraafikada, oo aan odhan karo ciidanka taraafikadu waxay ka gaabiyeen shaqadoodii, sababtoo ah waxay ahayd inay kantaroolaan qofkan wadaha gaadhiga liisankan u haysto iyo khibraddan gaadiidkan wada u leeyahay.
Taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa sheegay inay amara ka soo saareen xawaaraha ay gaadiidku ku soconayaan iyo ruqsadda wadista gaadiidkaba.
Xawaaraha ay gaadiidku ku socdaan magaalo dhexdeed waa 30 kilomitr wey, waa 30 kilomitr. Ciidanka boliiska markaa ee nabadgelyada waddooyinka waxaa laga rabaa inay ku kaantarooraan oo ninka ku dhaqmi waaya sharciga la mariyo oo la ganaaxo. Xawaaraha ay gaadiidku ku socon karaan magaalo dabadeed waxa weeye 80 kilomitr per hour, saacaddii 80 kilomitr bay ku socon karaan. Xawaaraha gaadiidka waaweyni ku socon karaan magaalo dabadeeda waa 60 kilomitr. Iyaguna liisamada waxay u kala baxaan A, B, C. Waxaa mamnuuca in ninka gaariga yar ee matalan ama garandaa ama indhacadaha ama maxaa shan yare dukaanta loo yaqaana liisanka yare haysta kuma kaxayn karo baabuurta waaweyn.
Shilalka gaadiidka ayaa inta badan ka dhaca jidadka isku xidha magaalooyinka waaweyn, kuwaas oo galaafta nolosha dad badan. Barkhad Maxamuud Kaariye, Qubanaha VOA, Hargeysa.
Dadka u ololeeya in Britain ay ka baxdo Midowda Yurub ayaa ku doodaya in Britain ay soo geli doonaan mawjado dad ah oo ka imanaya dalka Turkiga haddii aftida dhacaysa lagu codeeyo in Britain ay kasii mid ahaato Yurub. Henry Ridgwell oo London ku sugan ayaa warbixinta noo diyaariyey.
Mid ka mid a dadka u ololeeya in Britain ay ka baxdo Midowga Yurub ayaa ku andacoonaya in Turkigu uu u dhow yahay inuu ku biiro ururkaasi, arrintaasina ay keeni doonto in 1 milyan muwaadiniin Turkiya ay Britain tegi doonaan, kuwaas oo sida uu hadalka u dhigay isugu jira kuwo dadka dila, argagixiso iyo kuwo wax afduubta intuba. Arrinkaasi waxaa si weyn uga soo horjeestay ra-iisul wasaaraha Britain, David Cameron.
Turkiya oo Midowga Yurub ku biirta ma aha mid dhow. Sida hadda waxu ku socdaan, waxay noqonaysaa 10 sano ka hor inta ay arrintaasi dhicin. Xitaa haddii ay dhacdo, waxaannu awood u helaynaa inaan maya nidhaahno.
Dalalka hadda ku jira Midowga Yurub waxay awood u leeyihiin inay laba jeer veto adeegsadaan in Turkigu Midowga Yurub uu ku biirayo in kale, sida uu qabo Damien Chambers.
Waa in heshiis aqlabiyadaha lagu gaara golaha wasiirada Midowga Yurub dhexdiisa. Markaas kadib waa in Turkiga uu heshiis la saxiixdaa mid kasta oo ka mid ah 28-ka dal ee xubnaha ah. Iyadoo ay sidaa ay tahana, haddana baarlamaanada dalalka ayaa veto saari kara.
Doodda ayaa timid xilli aan habboonayn. Turkiga ayaa bishii Maaj ogolaaday inuu martigeliyo qaxootiga Yurub ka soo noqonaya, iyadoo taa beddelkeeda dib loo bilaabayo wadahadaladii uu Turkigu Midowga Yurub uga mid noqon lahaa. Turkiga ayaa dalbaday in ururka Midowga Yurub mowqifkiisu caddeeyo. Mr Chambers ayaa sheegay in wadahadalladu ay aad gabaabis u yihiin. Waxa uu tilmaamay inay jiraan 35 qodob oo ay tahay in laga wada hadli karo kahor inta aan heshiis buuxa la wada saxiixin.
Waxa uu wadahadalku socday ilaa sannaddii 2005. Ilaa iyo hadda hal qodob oo ka mid ah 35-ka qodob ayaa si buuxda loogu heshiiyey.
Codaynta Britain ee bisha Juun 23-keeda ayaa raad badan ku yeelan doonta xiriirka Midowga Yurub iyo Turkiga, sida uu sheegayo Professor Ibrahim Sirkeji.
Aftida Britain ka dhacaysa ayaa abuuraysa mawjad weyn oo si weyn Yurub u saamaynaysa, gaar ahaan haddii dadku u codeeyaan in ay Midowda Yurub ka baxaan.
Dalka Britain iyada oo kusii jirista Yurub loo badan yahay ayaa haddana kuwa doonaya inay baxaan ayaa culayska saaraya cabsida muhaajiriinta laga qabo.
Waxaan doonaynaa inaan xuduudaheenna la soo noqonno, baasaboorradeenna la soo noqonno, dalkeenna aan la soo noqonno. Qof kasta oo nagu taageersannaha soo baxo oo ha codeeyo Juun 23-keeda.
Ra-isul Wasaare Cameron ayaa toddobaadkan ka digay in codaynta ka bixidda Yurub ay noqonayso, sida uu hadalka u dhigay, arrintii la isku burburin lahaa, iyada oo Britain ay dhaqaale xumo galayso, taasina ay keeni doonto in nus milyan oo qof ay shaqo la'aan noqdaan.
Saynisyahanno dhinaca caafimaadka ayaa wada soo saarista qalab yaryar, kuwaasoo baadhi karaya xanuunada qaarkood, islamarkaasna jawaab ku siin kara. Qalabkan ayaa dadku ay guryahooda ku adeegsan karaan. Wariyaha VOA da Debra Block ayaa warbixinta noo diyaarisay.
Labadan qalab naftaada ayay badbaadin karaan. Cilmi baadhayaasha jaamacadda George Washington ayaa ka shaqaynayay qalabkan caafimaad oo dedejiya ogaanshaha qaar ka mida cudurrada. Qalabka koowaad oo lagu magacaabo tricorder waxaa lagu baadhaa dhiigga, kaadida iyo candhuufta. Qalabkan yar waxaa ku jira dareere dheecaannadaas lagu baadho. Natiijada baadhistana waxaa loo gudbinayaa barnaamij telefoonnada gacanta ku jira.
Yoolku waa in qalabka galaanga loo helo, ama xafiiska dhakhtarka ha ahaato amaba guriga bukaanka. Degdega ayaa isna meesha ku jira. Natiijada saacada ayaad ku ogaan kartaa, haddiiba ayna daqiiqada ahayn.
Qalabka labaad waxaa loo xidhaa sida fargashiga, kaas oo uu ku xidhan yahay qalab elektaroonig ah oo aan fiilooyin lahayn. Waxa uu ogaan karaa shaqada wadnaha iyo weliba xaalado kale sida tricorderka. Natiijada waxaa loo dirayaa barnaamij ama xafiiska dhakhtarkaba.
Fargashigu waa waxa keliya ee ay dadku mar walba xirtaan, wuuna ka sugan yahay marka loo eego saacadaha amaba waxyaabaha kale ee gacanta lagu xidho.
Hase yeeshee dadka qaarkii ayaanan ka helin tiknolojigan.
Waxaa jira dadka qaar oo aan jeclayn in qalabkan gacmahooda ay ku xirtaan, laakiin dadka xaaladaha daran qaba amaba khatarta ku jira sida cudurrada wadna xanuunka, qalabkan oo kale ayaa noqon kara mid faa'iido u leh, naftoodana badbaadin kara.
Labadan qalab ee wax lagu ogaanayo waxay gacanta dhakhaatiirta iyo bukaankaba soo geli karaan dhowr sannadood gudahood.
Intaasina waxaan ku joojinaynaa barnaamijkeenii Qubanaha VOA da oo toddobaadkan idinla socodsiinayeen anigoo ah Ridwaan Xaaji oo London jooga
iyo anigoo ah Maxamed Cabdi oo jooga magaalada Washington. Intaynu toddobaadka dambe kulmi doonno, waxaan daawadayaal idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.